Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nus saac ka hor ayaa telefishinada Israa'iil waxay soo wariyeen, ay dhaheen, ay kusoo qoreen arrin aada u culus ayaa Rafax ka dhacday. Keliya intaas, tafaasiil ma lahan. Taqriiban 10 daqiiqa xilligaa kadib ayaa Xamaas waxay soo sheegtay dagaalo ba'an inay socdaan, kow iyo Saraaya Alquds. Dagaalada badan say u socdaan tafaasiishoodan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo video ay soo saareen, weliba laba video taqriiban, saddexaan dhihi karaa, laakiin midka kale waa iska hobiyaal oo ay tuurayaan marka, laakiin midka diyaaradda ay dirayaan oo aad arki doontaan. Iyo sidaasoo kale ciidamo Israa'iil oo hal iyo laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar ay u tooganayaan, caadi indhahaad ku arkaysaa. Videogeeda dabcan gadaalaan u dhigi doonaa. Sidaasoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta, waa sidaas ayagana dhahaan Israa'iil, oo dhahaya waxaan dabcan rajaynaynaa meydad badan inaan si jamaaci ah u duugi doono, khaasatan dagaalka hadeertana Israa'iil isu qorshaynayso dhinaca waqooyiga inay ku qaado, yacni Xisbullah. Haddana waxaaba noo socda uu leeyahay inaan tarab tarab dabcan ciidamadii lasoo dilay u duugno. Marka taasoo ka digaya in arrintaa lagu dhaqaaqo. Ayib, Xisbullah wuu soo jawaabay. Ilaan haddaay waxaad ogeedeen videogii kan ka horreeyey, ciddaanan soo daawan, in Xisbullah laga dilay maanta, laga shirqoolay sarkaal ka mid a saraakiishooda. Isbuuc kadibba, adiga 2 isbuuc kadibba taqriiban, waxaan dhihi karaa bishan hadda aan ku jirno waa sarkaalkii labaad haddayna xusuusta i khaldayn. Bishii lasoo dhaafayey halaa laga dilay, marka tan ayaa laba laga dilay. Okay, tii ka horreysayna halaa laga dilay. Marka bishan waxaan dhihi karaa waa bishii ugu darnayd Xisbullah. Almuhim, way kasoo jawaabeen, waxay dhaheen nacam, wuu jira sarkaalkaasi, waa ay beegsadeen. Ayib, arrinta waxaan ku bilaabaynaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu leeyahay dabcan asaga iyo wasiirka arrimaha dibaddaba inta badan Twitterkay fadhiyaan. Waxaad u malaysaa yacnihi in afhayeenada ay yihiin ayaga. Qofkii hadla, xataa afhayeenadooda gudaha, wasiirka difaaca, wasiir hebel hadduu soo hadlo, Twitter ay ugu soo jawaabaan. Maraykanaa soo hadlay ama wax sheegay, Twitter ay ugu soo jawaabeen. Almuhim, wuxuu leeyahay Gaza kama soo baxayno, asagoo dabcan Maraykanka ku dhaga hadlaaya, haba yaraatee ilaa iyo aan xaqiijinno hadafyadan u tagnay, oo ay ka mid tahay in maxaabiistan aan soo furanno iyo Xamaas inaan caskari ahaan iyo xukuumad ahaan aan u burburino. Maxaa yeele uu leeyahay Xamaas weli xukuumad ahaanay u howlgashaa, caskari ahaan waxayba dabcan nagu haysaa ama aan isku haynaa dhe jugtaan isku haynaa, waa siduu hadalka u dhigay. Halkaa markaan aga tagno, waxaan u gudbaynaa arrinta maanta dhacaysa ee degdegta ah oo haddadan aan hadlayana lasoo warinayo taqriiban 3 sac ka hor ilaa hadeertan dagaal foolka foola inuu socdo, sida Saraaya Alquds iyo Xamaas ay soo wariyeen. Haddii aan sidan usoo wareejiyo hal mar, kan aad arkaysaan Xamaas hadalkeeda waan kaa soco, waxaanoo dhan waa sida tafaasiisha u dhaceen iyo wixii dhacay. Ayib, iyo videoda waa kuwaasa say wax u dhaceen. Xamaas waxay leedahay ciidamo Israa'iil oo ku soo siqay gudaha Rafax, dabcan wayba joogaan, laakiin meelo ka mid ayay soo aadeen ayagoo tiro badan. Dhaqdhaqaaqooda waan la soconnay. Fadlan iga raali noqo inaan ku xusuusiyo videogii xalato, sarkaalkii Israa'iil hadalkii u dhahay aadka u weynaa. Wuxuu yidhi qaraxyadan iyo tuneladan waxaa nooga sii daran uu leeyahay. Weliba aan hadalka hal mar aan ku tuso, maxaa yeelay arrin aad u weyna ahayd. Waa kana, waa kii xalato, videogii xalay, ciddaanan daawan. Hadalkan ayuu wuxuu ku leeyahay kaamirooyinkaa noogu daran, macnaha meel alle meeshaan aadno ama aan u dhaqaaqno kaamirooyinkoodaana daba socda. Waana run. Xamaas waxaad arkaysaa in dagaalka miidiyaha inay aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysanayso oo kaamirooyin ay meel walba rakibanayso, bal ilaa ay waxay isticmaalayaan kaamirooyinka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah yacnihi kuwa gaariga marka reverse la geliyo oo gadaal marshada la geliyo, soo kaamiro ma shidmayso, kaamirooyinkaasi hataa isticmaalayaan. Waxaad ku garanaysaa dabcan xariiqda gaduudan iyo jaallaha iyo cagaarka iyo aad ku arkaysaa, macnaha kaamiro ma jirto ilaa way isticmaaleen. Marka waxay leeyihiin Xamaas ciidamadii marka ay soo siqeen waana ogeen inay soo socdaan. Mar alla marka ay marka in yar soo tallaabsadeen, ay xogaa soo socdaan, qaraxyadii aan u diyaarinay ayay dabcan ku dhaceen. Kadibna waxaan ku furnay bahashan, muxuu ah magaciisa, Yaasiin, ayaan laba markaba ku dhufannay. Labadii markaba ayagoo holcaaya, waa si hadalka Xamaas ay dabcan u dhigaan aan idiin sheegaye. Markay sidaa xaaladda ay dhacayso ayaa waxay sameeyeen markabayaal kale ama gawaari kaloo badan oo gaashaaman dabaabadahooda inay isku soo xoomeen si ay u kafargareeyaan lacalla haddii ciidamadan la badbaadin karo si looga soo saaro. Kadib ay dhaheen marka ayaan si toos toos ah oo weji ka weji ah dagaal inoo dhexmaray. Dagaalkaasi asagoo socda ayaa waxaa dhacday marwaaxado, yani helikabtaro ayaa yimid dagaalkii oo socda. Waxay isku dayeen marka helikabtarada caadiyana way dhacdaa inay duqeeyaan eriyada.
Marka dabaabadaha meesha ay joogaan ka baxsan, taasoo dabcan ah waa meelaha Xamaas ay ciidamadooda joogaan. Waa taqaanaan marka ayaga ma dhahayaan, laakiin sida automatically qofka uu u fahmi karo waxa weeyaan tuneladii ay ku laabteen. Helikabtaradii marka ay bilaabeen inay daadgurayaan dhaawacyadii iyo meydadkii, marka ay bilaabeen inay daadgurayaan oo ay joojiyeen duqeyntii ay wadeen, ayaa haddana ay kusoo laabteen Xamaas sida ay sheegayso. Markaasi Xamaas hadalka waxay sii raacisay, ayagoo marka daadgureyntii wada, dabcan duqeyntiina ay joojiyeen, ayaa waxaan isku dayna waa maxay marka haddana inaan weerarno. Weerar kale ayaa dhacay. Weerarkaasi marka ayaa haddana laba kale, markaa afar ay isku noqonayaan, ayaa gubnay ayay leeyihiin. Helikabtaradiina markaasi duqeyntii haddana bilaabeen ay kusoo celiyeen. Almuhim, dagaal ba'an ayaa socda. Bal Saraaya Alquds ayadana sidaan hadalku u dhigaysaa, weliba midka degdegta ah, macnaha face to face, weji ka weji ayaa dabcan maanta dagaalku inoo dhex maraya.
Online لتحفيظ القرآن وعلوم الشريعة. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax.
Tafaasiisha marka ay ayaga bixinayaan marka laga tago, Aljazeera waxay kusoo koobtay sidan: dagaal ba'an ayaa socda oo face to face ah, weji ka weji ah, iyo helicopter meesha aad iyo aad uga laalaabanaya iyo diyaaradaha oo duqeyn wada, diyaaradaha caadiga ee dagaalka. Waana magaalada Rafax ay arrintaa ka dhacaysaa, waa hadda aan xilliga aan duubayo. Ayib, markaan halka aga tagno waxaan u gudbaynaa arrinta ah videoga. Midka waxaan ku bilaabaynaa droneka ay dirayaan, droneka kalena dabcan uu raacayo si uu u duubo. Keliya wuxuu u raacayaa inuu duubo. Waa kana videogaasi. Waxay qarinayaan, saad arkaysaan, eriyooyinka la fahmi karo, laakiin markuu xoogaa gudaha ay soo aadaan ayaad arki doontaan. Hadda normal weeyaan, si toos ay u tusaayaan qaraxa halkaas areaasoo ka dhacaya, halkaasuu ka dhacay qaraxa, halkaas ayuu ka dhacay, waa kaasaad arkaysaan. Ayib, haddayna YouTube la bixin ama aysan cover garaynin ama maxay ayaamahan bahalkii xataa ilaan ma ogtahay, bahalkan waxaan u isticmaalaa in aynan qaban video. Haddii halkan lasoo saaro areadaasi ama gadaal aan soo dhigo, markiiba way la baxaan, way qabanayaan, ama markiiba adiga restricted ay ku sameynayaan. Laakiin sidan inta badan macnaha waa aan ka fakanaa, laakiin ayaamahan mararka qaarkiisa way nagu dhagaan, sidaasay tahay. Almuhim, qaraxaasi midkaasi weeyaan. Midka kale halista markaan aadno videogan, bal waxaa dhacaya hal mar u fiirso. Waxaad arkaysaan, cafwan, ha okay, waa ciidamadii marka. Adiga waxay ku tuurayaan hal gantaal weeyaan kaasi ay ku tuureen. Gantaalka marka aad ka tagto waxaad u imaanaysaa marka kan rabo waa kana. Ciidamadan u fiirsada marka say u badan yihiin iyo say u socdaan iyo waxyaalaha ku dhacaya. Ninkaasi oo ku daayay iyo kan kale ee la socda waan ka leexiyey, maxaa yeelay markiiba way la baxayaan. Almuhim, halkaanay ka tooganayaan, markaasuu gadaal gadaal u dhacayaa. Midka kale xiga isagana waxa waa weliba saan usoo fiirinaya areadan. Okay, kanna sidaas oo kale, kan iyo midka kale labadan waad arkaysaa soo maahan, ayagana sidaas oo kale. Marka kaa iyo kan kale ayagana saasay kugu daynayaan labadoodaba. Hadda wuu ku dhacay labadoodaba. Almuhim, raalli noqda. Aljazeera ka daawan kartaan saan filayo. Aljazeera maan ka soo qaaday aniga? Maya, Twitter aan ka soo qaaday. Aljazeera inay soo gelina xataa laga yaabaa. Marka waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar ayaa videogan ku jirta ay ku dilayaan. Marka Aljazeera kole hadda saacadahan way soo gelinaysaa laga yaaba, laakiin almuhim haddii marka qaar way dhacdaa oo Twitterka maadaama aan ka soo qaato Aljazeera inaan kaga soo hormar way dhacdaa, oo Twitterka mar walba adiga ka degdeg badan inaan isa soo gelin waa laga yaaba. Se ahaataba almuhim, Aljazeera hadday soo geliso waad ka daawan kartaa. Twitterkana dabcan aad u yaallaa videoyadan. Marka almuhim, videogan afar weeyaan. Videoga kale waxaad ku arkaysaa sidaas oo kale labo. Waxaan ku leeyahay marka xaaladda sidaasay u socotaa oo waxay samaynayaan videodan ay usoo gelinayaan oo aad u arkaysaa meel walba kaamirada dhigteen ciidamada Israa'iil oo qaati ka taagan kaamirooyinka Xamaas. Waa sida tuneladii iyo qaraxyadii waxaa nooga daran oo sarkaalkii leeyahay kaamirooyinkan. Waad garanaysaa hadde dabcan qof kula socdo oo meel walbaad lug dhigto ku fiirsanaya, haddee argagax ku noolow, naxdin iyo walwal, halkee lagaaga soo bixi doonaa, goormaa lagu qaban doonaa, wixii lamidka soo maahan. Intaas ayaan kusoo khatimaya. Lacalla hadduu wax ziyaado kala jiro hal mar aan fiiriyo.
Oo uu soo kordhaan ula jeedaa, maxaa yeelay hadda xilligii aan soo fadhiisanayay dagaalku weli wuu socday sida ay qorayeen. Okay, weli ha, okay, weli wuu socdaa sida halkan ku cad. Okay, Twitter aan ku jira macnaha. Tafaasiil kale weli ma lahan, tafaasiil kale haba yaratee ma lahan. Keliya midka Netanyahu uu leeyahay: waxaan diyaar u ahay dhaleeceynta iyo weerarada la igu qaadayo shakhsiyad ahaanteeda inaan xambaaro, bishard, laakiin shardi waxa ah in ay Maraykanna siiso hubkay na siin jirtay. Mujida macnaha kanaa cusub, wax kaloo hadda cusub kale ma lahan. Marka dagaalada almuhim wax kaloo ziyaado ah ma jiraan. Intaas ayaan kusoo khatimaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.